Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan rajaynayaa saaxiibayaal inaad fiican tihiin meel kastoo joogtaanbana Ilaahay ha idinku nabadgeliyo, allaahuma aamiin. Kusoo dhowaada taxanaheennii aynu kaga hadlaynay hiddaha iyo dhaqanka. Wuxuuna inoo marayay qaybtii sideedaad. Haddana waxaynu qaadaa dhigi doonaa qaybtii sagaalaad. Waxaan ka hadli doonaa isla guurkii aynu kasoo sheekaynay oo ah guurka 11aad. Kii 10aad, kii sagaalaad iyo intii ka shisheysayba waynu kasoo hadalnay. Hadda waa kii 11aad, waana guurka loo yaqaano ku qaadashada. Guurka la yidhaahdo ku qaadashadu ma ahayn mid fara badan ee wuxuu ahaa guurarka bedeliga ah ee farkubaadidoonka ee dhowrkii sanaba mar dhici jiray. Haddaynu tusaalayno, wiil baa gabadh ku xadgudbaya ama dhibaato gaadhsiinaya. Dee gabadhaas lagu xadgudbay nin guursanaya ma jiro. Waxayna dhihi jiray Soomaalidu wecel rinto iyo walaalkeed war siman. Xataa gabadhaas wiilkaasi xumeeyey waxay saan ahaan jirtay walaalkeed. Waxaa la dhihi jiray hadday gabadhaasi wax samayso oo ay uur iyo wax yeelato, xataa reerkooda dhan ayaa waxaa yaqaanay ayaa la dhahayaayo. Waa tan laleeyahay wecel rinto iyo walaalkeed war siman. Hadday iyadu saqajaanka taqaano, walaalkeedna wuu yaqaanaa. Sidaa darteed gabadha cid guursan ama la hadli ma jirto. Waxaa marka la odhan jiray adigaa xumeeye guurso. Ninkii gabadha xumeeyey ama uureeyey ama dhibaatada gaadhsiiyey asagaa lagu meherin jiray. Waxaan maqli jiray Dhurwaa baa yidhi dameeray baktigaaga iyo birsolkaagaba anigaa iska leh. Haddii la qalana oo la gowracana dee dameer lama cuni karo, hadday baktidana lama cuni karo. Marka laba koranaa kule u dhihi jiray. Haddii marka gabadhii aada xumaysay adiga unbay kuu joogtaa ayaa la yidhaahdaayo. Xaalla waa laga qaadi jiray ninkaas gabadha xumeeyey, iyadana waa loo guurin jiray. Guurka marka waxaa la yidhahdaa ku qaadasho, oo wuxuu ku qaadanayaa dee ceebtuu asagu gaadhsiiyey iyo wuxuu asagu ku sameeyey ayuu ku qaadanayaa. Guurka 12aad waa dhabar garaac. Guurka la yidhaahdo dhabar garaaca. Guurkani waa guur dhib badan, haddana dabar go-ayo ma jiro, waa fog buu dhammaaday. Waa guur dagaal iyo qasab gabadha lagu guursan jiray. Tusaale ahaan, wiil baa gabadh jeclaani inuu la haasaawo oo la sheekaystuu dooni, gabadhuna ma rabto oo ama bilaantiisaymana ku qanacsanayn ama isba guurba ooma rabto. Dadana wuxuu samayn jiray rag dhalinyaro ah oo ilmaadarrideen soo kaxeeyo oo i raaca yidhaahdo ayaa iyadoo ama geel la joogta ama awr soo doontay ama adhi raacday ayaa la maaragtay intii loo yimaado lala tegi jiray. Sidaana lagu reereysan jirayoo waxaa laga yaabaa dee inay la moodo gabadhii ninku inuu la baxay, ila iyadu lama oge, amaba hataa ayaan la ogaaninba oo xogba ayaan laga heline, way masaafaysan jireenba, lasoo noqon maayaane sidii bay kula tegi jireen. Guurkaasi dhibaato badan baa ka dhici jirtay. Mararka qaarkood waa la isku leyn jiray, mararka qaarkoodna waxaa weeye heerka dib bay u xidi jireen. Guur adag buu ahaa oo runtii dee qallafsan oon rabitaan lahayn. Guurkaa wiilka ku dhashay ragga wuu ka adkaan jiray oo ragga maaragtay wuu ka magac weynaan jiray. Aan dhaho nin kibir badan oo ragga wax dheer inuu yahay oo waxa weeye hooyadii maaragtay intii la loodin waayey qasab lagu guuriyey oo ragga wax dheer inuu yahay ayuu tilmaami jiray. Waa guur ka fog shareecada iyo dhaqankaba ka fog oo qallafsan, sababta tahay ruux asagoo rabinba la qasbayo ama la afduubanayo. Guur adagoo wuxuu ahaa nooca indhakarida, wuuna dabar go-ay, ma sii jirin, markii dambe uu iska dhammaaday. Guurka 13aad waxaa la yidhahdaa gayaan. Waa nin raadiyey Gabadhii uu geyi lahaa ama uu guursan lahaa, deetana u golongolay, waqti badanna ku bixiyey baadidoonkeedii. Baadidoonkaagii baan dhulka badankii maray. Waa kulahaa abwaankii tilmaamayay qofka rabada inuu wax hubsado. Salkaa laga unkaa weel haddaad suubi leedahay oo sahay baa la qaataa. Haddaad socoto maagtaayoo sahan baa la yeeshaa hadduu kaasal yahay guur. Wuu sahminayaa. Waxaa laga yaabaa ka wadan ka wadan inuu maro. Deetana gabadh kastoo meel lagu sheegay inuu raadiyo. Asagu markaas dee dumar oo dhan mehe, mid buu markaa xulanayaayoo tilmaamo gaar oo asagu uu samaystay iyo wax ku raadinaya. Ninkaasaa marka guurkaasa waxaa la yihahdaa gayaan. Guurkaasi laba mid buu noqdaayo, raad quman baa la dhahay ama raad qallooc. Raad quman waa un raad sii soconaya, dee waxaa laga yaabaa 3 maalmood, 4 maalmood oo mutawaatir iyo habeenadoodii inuu socdo. Waa raad quman. Raad qalloocna waa gabadhan kaa foginood sidaa uun usoo erleexan uun. Daydayga gabadhaa iyo raadinteeda inuu waqti badan ku qaataa laga yaabaa oo doob noqdo. Ninkaas waa nin balaf badan oo gabdhaha balfaya. Marka raadinteeda iyo daydageeda waqti badan ku qaato inuu noqdaa la arkaa nin maaragtay doob ahoo xoog badan oo waqti badan dee ha wax raadinayay. Kolka dambena waa calafkiisa waa laga yaabaa tuurabay. Guurka 14aad waa guurka la yidhaahdo gurya noqosho. Wuxuu ka soo horjeedaa guurkii marka dhowtaan ka sharqamayna ee ahaa gayaan. Waa nin guursaday ina abtidii iyo gabadhan aada uga fogeyn. Kaasaa waxaa la yidhahdaa gurya noqosho. Nin sahan iyo rafaad iyo meelo maray ma ah. In abtidii isku guursanaya. Ragga inta badan saas sameeya waa ragga dibadaha u baxa ama gabdhaha dibadda u baxa. Markay sanadii wax maqnaadaan ayay guur usoo noqdaan oo waxay guursadaan qof ehelkoodii ah. Ujeedku waa labo arrimood. Kow, dee xelaha kuu noqoto, ubad ha kuu dhasho, ehel ahaanna u bixiyo dibadda gee. Kaasaa waxaa la yidhahdaa gurya noqosho. Wax fiican maa kaasi. Sababtuna waxa weeye inuu ehelkaaga haddana xidid kuu noqdo waa laga fiican yahay. Waxaa laga yaabaa xididku dee mararka qaarkood inay isku dhacaan, gabadhii adu inaa isfahmi weydaan. Waxaa la rabaa marka dee qaraabada iyo ehelku inay yar kala duwanaadaan. Haddii laakiin abtigaa gabadhiisii aada xumayso, waa arrin khatara, meelaad kusoo qabaysta heli maysid, cid kuu garaabina ma leh. Marka guurku waxaa fiican inuu xoogaa yar fog yahay oo abtiyaasha iyo adeerayaasha iyo reerkan dhadhow inuu xoogaa ka yar fog yahay, si aad u hesho tol iyo qaraabo, dad ehelkaagii oo tolkaagii ah iyo dadka qaraabadaadii ahood maarata seediyaashaadii anay ku kala yihiin baa fiican. Marka qaarkood marka kurkay isla galaan oo qaraabadaasi dhib badan baa ka dhasha. In isku macaanaadaan oo isku wanaagsanaadaanna way dhacdaa. Guurka 15aad waa gaadasho. Gaadasho iyo guurka la yidhaahdo gayaan way isku yar agdhow yihiin, laakiin gaadasho waa nin gabadh loogu sheegay beelo ka fog, beel hebel gabadh baa joogta, gabadhaasina waa gabadh la goyn waayey, hanti badan iyo xoolo badan lagu doonayo. Deetana waa nin ishube eh, halkaasuu tegi jiray oo gabadhaasuu doonan jiray. Deetana geel iyo xoolo badan, geel iyo qori iyo fardi iyo waxbuu bixin jiray. Waa kuwa abwaanku lahaa: guurdoon haddaad tahay asaad guuyo bixinayso. Guuyo waa geel. Guurdoon haddaad tahay asaad guuyo bixinayso, wuu gaadan jiray naag ninkii goosan karaya. Wuu gaadan jiray, yani wuu doonan jiray dee ninkii goosan kara. Waa nin geel haya oo xoolo haya. Waa kuwa abwaankii lahaa markuu ninkii ariga lahaa yidhi: wanka sararta weyn iyo adoon sumalka loogaynin, saaquun gabowdiya carmali silcday mooyeene, carbal saakum naagaha midii suurad lagu sheega buui. Haddaadan ariba lahayn oodan wan buuran gowracaynin, dee yaad guursan kartaa buui. Meelaha tu laga tegay unaad guursan kartaa buui. Ninka geela leh wuxuu yidhi: 30 geela Oo wada socda oo sawrac gariyeed leh subaxdaanu keenno way noo sacbinayaane, sac muxuu taraaxayni? Waa saban midgaaneed xayno saban mid waxaa weeye dadaan qiimo lahayn baa le buu yidhi, sac iyo adhi iyo, laakiin haddaan bahal geela soo tubno sac baana lagu soo dhaweyn. Abwaankuna wakaale ninka ishube ee hanti leh dee gabdhaha wuu gaadan jiray buu. Wuu gaadan jirayna waxaa laga wadaa wuu goosan jiray, oo ninka hantida lihi ama geela lihi waxba lama ahayn guurku. Gabadhu doonuu intuu 30 halaad 40 halaad soo xareeyo ayuu dhihi jiray gabadhaasaan u fadhiyaayo, seen iyo meherba baa la iskugu dari jiray. Waxaa jirtay nin abwaan ahaayo, yacni taariikh hore waxaa jirtay nin abwaan ahaa gabadh uu jeclaa gabayo u tiriyey, waxaa weeye ammaanay, xag uu kaga dhuftay. Gabadhii ammaantii uu tirinayaa dadka o dhan maqleenoo nin geel badan lahaa baa usoo fadhiistay. Waxaa lagu yidhi iska daa, abwaan hebel baa ku jiro oo intaasoo dhan gabay tirinayo, ku yeeli maysa gabadhani. Wuxuu yidhi cagweyntaa talin, cagweynta ayaa talin buu yidhi, oo uu oola jeedo dee geelaygaa waxa weeye waxaan ku goosanayaa. Sidii bayna noqotay hooyadii, isagii baa la siiyey. Marka ninka hantida leh ama geelaba leh, hantida geela waa geel, wixii gooyana waa geel baa leeyahay. Ninka geela leh gabdhuhu dhib lama lahayn guurkoodu. Waa kaa hadda gabaygii u dambeeyey aan lahayn, wuu gaadan jiray naag ninkii goosan karaya. Hahay, inta ha inoogu joogo. Waxaa inoo hadhay guurkii, guurka la yidhaahdo doorsiinta ama isasiinta, iyo guurka la yidhaahdo la bixidda, iyo guurka la yidhaahdo fadhiga. Saddexdaa guur baa inoo dhiman insha Allahu. Kanka ku xiga mawduuc ee maaragtay ayaynu ku falanqeyn doonaa. Wabilaahi towfiiq.